Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan walaalkeen u weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistiisa huwiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caza wajalla.
Waxaa haatan halkan lagu wada aasay, Allaha u wada naxariistee, Cali Dirir iyo weliba Aasiya Muuse. Boqolaal dadweynaha ayaa ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee Aasiya Muuse iyo Cali Dirir oo 17-dii bishan ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Columbus, Ohio, kadib markii sida booliiska ay sheegeen in Cali Dirir uu toogtay Aasiya Muuse, kadibna uu istoogtay.
This message goes to my young brothers, insha Allahu ta'ala. My brothers, pretty soon again, you and I will be here.
Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah culmaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ah agaasimaha wacyigelinta ee dalladda SICO, ayaa ugu horeyn luuqadda Ingilishka kula hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugnaa aaska Allaha u naxariistay Aasiya Muuse iyo Cali Dirir.
What we can depend on after Allah subhanahu wa ta'ala is our lifestyle. These questions will be: Who is your Lord? Who is your prophet? What is your religion? You cannot answer these questions, and I cannot answer if we depend on our memory. The question is, who did you use to magnify in your life when you were alive? Where was Allah in your life? Where was the Quran in your shelf? If there was nothing Islam about you, it doesn't matter if your name is Muhammad. You cannot answer these questions.
Horseed ayaa intaa kadib la hadlay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan waalidiinta gobolkan Ohio.
Community ahaan imtixaan baana haysta. Waa markan oo kale markaan rabnay inaan isweydiinno maxaa inaga khaldan, maxaynu sixi karnaa. Farfiiqa meela dadka ma geeyo. Xanuunada dhimirka ku dhaca imaamkuu ku dhici karaa, sheekhuu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa, ma aragtay, dadka masaajidda safka hore ku tukada, madaxweynuhu ku dhici karaa. Waxaan u baahannahay inaan ka hadalno, waxaan u baahannahay inaan normalize garayno, waxaan u baahannahay gabdhaha nooga aqoonta badan ee waxaan bartay inaan la hadalno, ragga nooga aqoonta badan inaan la hadalno. Haddii wiilku uu arkay dhiig uu arkay ama wax la dilay uu arkay, dhakhtar gee waalido, dhakhtar gee. Aabba, ma fiican tahay dheh. Islaamku midaasuu na farayaa. Haddii gabadhaadu walaasheed ama saaxiibadeed ay dhimato oo xabadii ay disho, dhakhtarka gee. Traumahu wax jira weeye. Annaga oo dhan waxaa loo baahan yahay midaasna inaan waxa weeyaan aan ku dadaalno, waalido. Arrinta u dambaysan kusoo gebagabaynaya, waalidow, gurigaaga qori ma yaallaa? Gurigaaga bastoolad ma taallaa? Gurigaaga hub ma yaallaa? Haddaad aabba tahay oodan ogayn gurigaaga waxa yaalla, mas-uuliyaddaadii waad ku dhacday. Waxaan saa u leeyahay, waalid baan ahay, waalid baa tihiin. Waan ku celin, guryaheenna hub ma yaallaan? Dhallinyaradeenna waxyaabo ka xoog badan yaa haysta. Runtii waa u garaabayna, laakiin waalidow, la hadal, guriga fiiri, ilmahaaga la sheekayso, ka warhay. La sheekaysigu ma aha iskuul ma aaday, walaashaa maxaad u dishay, cunto ma cuntay ma aha. Aabbe, noloshaada iga waran dheh. Aabbe, noloshaada iga waran, iskuulka iga waran dheh. Aabbe, wax ku dhibaya ma jiraa dheh. Qayb ka noqon noloshiisa, maqane joogaha noqon guriga markaad joogto, waayo raadka u dambeeya aan ka tegayno waa ilmahan. Allaha noo barakeeya ilmaha. Ilaahayo rabbiyo, waxaanu ku weydiisanay oon maanta ku weydiisanay, carruurta noo hagaaji. Ilaahu, magacyadaadaan kugu barinay. Ilaahu, waxaa tiri ibarya waan ida ajiibi. Ilaahu, waa ku baryaynaa. Ilaahu, waxaanu nimid meel runtii aanan isku xadaarad iyo isku dhaqan iyo isku diin ahayn. Ilaahu, adaan ku magansannay. Ilaahu, communitygeenna badbaadi. Ilaahu, carruurteenna badbaadi. Ilaahu, waalidiinta, rabbiyo, qalbiga u qabooji.
Qaar ka mid ah dadkii aaska ka soo qayb galay oo la hadlay Shaaciya TV ayaa u tacsiyadeeyey qoyska labada marxuum, waxayna baaq u direen dhalinyarta iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalkan Maraykanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta u fadhinaa tacsida labada qof ee dhallinyarada ah. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, dadkii islaamka ahaa ee magaalada kula noolaaya aad u yaqiinay. Tacsida naxdinta iyo geerida leh waa qadar Ilaahay. Ilaahay baa xukumay inay saa u dhacdo. Dadka arrintaasi ay saamaynta tooska ah ku yeelatay, sida qoysaska, asxaabta, qaraabada kaleeto, waxaan kula dardaarmayaa in samir weyn, samir Eebbe la samro. Waxba lagama qaban karin, qadar Ilaahay xukumay weeye in lagu samro. Haddii lagu samro, ajar iyo xasanaad iyo khayr baa laga helayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaaha u naxariisto wiilkiiyo gabadha. Communitiga Soomaalida haddaan nahay, gaar ahaan reer Columbus, Ohio, runtii waana taabatay, aad bay noo taabatay. Naf walbana geerida waa dhadhaminaysaa oo waxbaa lagu magacaabaya, ama gaari ha kula dhaco ama xabad ha ku disho ama xanuun ha ku qabto. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaan communitigii maanta waa isugu yimaadeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waalidiintana Allaha siiyo samir, Allaha siiyo. Annagana maaragtay kuwii ku cimri qaata Allaha naga dhigo, xabaasha kuwii ku cimri qaata Allaha inaga dhigo. Qofku waa inuu ogaadaa maaragtay inaad xanuun iyo waxaas iyo xanuunba ay qabtayo wax walbaa lagugu sababi karaa. Waa dadku da'day ugu fiicnaayeen, 23 jir, 22 jir, dad jaamacada hadda ka qalin jabinayey. Marka Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun iyo naxdin badan, taasoo aan run ahaantii aan dhammaanteenba aad iyo aad maanta ugu tiiraayaysannahay da'yarta ee dhallinyarada ah ee gabadha iyo wiilka ee maanta halkan ku geeriyooday ee aaskooda aan ka soo qayb qaadanay. Waxaan marka ugu horreysa u tacsiyeynaynaa dhammaanba waalidiintii, eheladii iyo qaraabadii inta ay ka tageen iyo annagaba. Midda labaad, waxaan communitida Soomaalida ee ku sugan Columbus, Ohio xasuusinaynaa in ay wakhti walba iyo saacad walba ay la socdaan dhibaatooyinka iyo marxaladaha ay ku jiraan carruurtooda. Run ahaantii xanuunada waayadan dambe nagu soo kordhay ee depressionka iyo waxyaabaha lamidka, waxaan u baahannahay inuu qoyska ka warhayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Halkan waxaa ka dhacay geeri naxdin leh oo argagax leh oo runtii ku reebtay, waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan oo ku reebtay argagax iyo runtii wax aad u xun dhammaan Soomaalida ku nool ama muslimiinta ku nool gobolkan Ohio, khaasatan magaaladan Columbus, Ohio, iyo guud ahaan Maraykankuba. Waxaa hal mar geeriyooday wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo magaaladan Columbus ku dhintay. Ilahi subxana wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa khaatimo wanaagsan in Ilahi subxana wa tacaala ku Ilahay inuu qabriga u waasiciyo. Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa sidoo kale inuu qabriga u waasiciyo, dembigoodana dhaafo. Runtii arrintani argagaxa leh waxay u baahan tahay in laga taxadaro, siiba bulshadeennan Soomaaliyeed meel walbaan joogno, khaasatan dadka qurbaha ku dhaqan. Waxaan leeyahay ummadda dhibaatada haysato waxa weeyaan waa iska warqab la'aan oo ka dhex jirta dhallinyarta, waalidiinta iyo carruurtii oon iska warhayn, waalidiinta iyo carruurtii waxa weeyaan ilmihii oon si gooni ah looga warhayn. Runtii waa wax lala yaabo. Ilmaha siiba markay teenager yihiin waxaa muhiima in hoos ahaan looga warhayo. Waxaan leeyahay marka waalidiinta iyo carruurta, waalidiinta si gooniya waxaan ula hadlayaan u leeyahay carruurtiina ka warhayo. Carruurtiina waxa weeyaan haddii uu 5 sano jiro iyo hadduu uu 25 sano, 15 sano jiro waa isku mid. Carruurta si gooniya ha looga warhayo meelaha ay tegayaan iyo waxyaabaha ay samaynayaan, cidday la saaxiibayaan, insha Allahu tacaala ka taxadara.
Sida gadaashayda idinkaga muuqata, halkaas waqti xaadirkan waxaa lagu aasayaa Aasiya Muuse oo magaaladan Columbus, Ohio lagu dilay. Ma ahan oo keliya Aasiya Muuse dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio lagu dilay. Waxaana sabab u ah qoryaha iyo hubka sida sharci darada ah iyo kuwa sharciyaysanba oo dhallinyarada Soomaaliyeed gacmaha ugu jira. Waalidiinta Soomaalida ayaa horay waxay ugala soo carareen carruurtoodii inay ka badbaadiyaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa waxa badbaadin karee dilal dhaca iyo dagaalada ka socda Soomaaliya. Balse haatan waxay waalidiinta la kulmeen dilkii ay horay ugala soo carareen carruurtooda. Mar walba halkan waxaa lagu aasaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo hub lagu dilay. Tani waxay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio in ay ka arrinsadaan oo ay isku imaadaan, go'aanno ay ka soo gaaraan, si markaasi loo wacyigeliyo dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka kan ee Ohio iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.